Aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan kasoo qayb galo aqoon isweydaarsigaan laga hadlayo qorshaha mustaqbalka horumarinta magaalada Garoowe, caasimadda Puntland. Waxaan uga mahad celinayaana qolada UN Habitat oo igu soo wargelisay, igu casuntay baan aad uga mahad celinayaa. Waxyaalo badan baa laga hadlay meeshaan. Aqoon isweydaarsiga waxaa fiican in haddii aqoonta meel walba la gaarsiiyo. Qolooyinkan wax sawiraya raadiyaasha baa anigu aada u dhegeysta, dadka dadweynuhu raadiyaasha dhegeysta, raadiyaasha in aada uga sii daayo ayaan malaynayaa ayaa ku fiican. Sidii rag dadkii hore sheegayna, in labada maalmood oo haray laga soo qaybgeliyo dadka magaalada degan, daneeyaal. Ereygaas stakeholder iyo daneeyaal aada isuma fasir maaha. Stakeholder waayo dadka magaalada wax ku leh, dadka wax leh wey, oo maaragtay ama nafciga ku qaba ama waxa xumaada ka xumaanayaan ama haddii ay wax hagaagsanaadaan faa'iida ka helaayeen. Hay'adihii faa'iidada badan ka heli jiray oo xawaaladihii, bangiyadii, xayeysiiska raadiyaasha dhagaha lagu laacshay xabadi kama joogto, waa maqan yihiin. Kuwii kalena qaaraa maqan. Wasaaradaha laba keliyaa jooga. Wasaaradda waxaa jooga howlaha guud iyo guriyeynta iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda qorsheynta waa maqanta, soo maha? Iyadana looma yeerin, inay timaaday ahayd. Tii deegaanka oo waxaanan muxuu ahay lahayd, tii caafimaadka oo waxaa laga hadlaya caafimaadku waa ku jiraa. Wasaarada badan inay joogaan bahayd weli haddii ay suuro geli lahayd level wasiiro la keeno. Haddee dadka badanaaba meesha u daran bay taabtaan oo ay ka hadlaan. Meelaha waxaas keenayna badanaaba lagama hadlo. Dhulka la boobayo waa arrin biyaaga cusub, waa wax cusub oo soo kordhay oo sii kordhaya, waana meel xun buu maraya. 60 kilomitr meel sahlan maha. 60 kilomitr xaggee ah? Ma Kala Bayr bay gaareen tolow mise waxay gaareen Tukaraq? Sunijiif bay gaareen, dooxooyinkii. Wax la maqli karo maaha. Waa jiraa sharci town planning ah oo kii dowladaha hoose lagu dhigo caasimadda loogu talagalay oo isteega lacagta gaarkaa lagu siin jiray. Laga bilaabo barxadda 20 kilomitr afarta jiha baa magaalada horumarkeeda loogu talagalay mustaqbalka soo socda inay ahaato. Intaas horta bal dib u eega oo fiirshi. Arrintaas waa aad bay muhiim u tahay. Sidii loo kala horraysiinayo waa la odhan karaa 5ta sano soo socota intaa, 5ta sano ku xigta intaa, 5ta sano intaa ku xigta. Magaalooyinka badanaa 100 sana loogu talagalaa, 15 sano laguma talagalo. Waxyaalo badan hadda inaan ka hadli karin baa jira. Waxaa ka mid ah sewage systemka, hadda kama hadli karo, maxaa yeelay waa mashruuc weyn oo wax badan u baahan. Biyihii baan aanaan hayn. Anigu waaba yaabanahay biyihi hadda si loo waayey. January 2015-kii Boosaaso markii airportka la furayay, xafiiska horumarinta dowladda Talyaaniga oo aeroboortkaas maalgelisay, oo anugu markaas Boosaaso aan joogay aan la kulmay, iyo Eurobos oo UN-ka ay alaabta u dhigtay, waxay ii sheegeen meel ay ku tilmaameen Salaxda koonfurta inay taallo badyaro biyaah oo macaan in laga helay, Garoweyn la soo gelin doono. Taas dowladda hoose ma ka warraysaa? Cid ma weydiisay? Wasaaradduuse ma isweydiiyeen? Ma isweydiiyeen? Bal horta mashruucaas meeshu ku dambeeyey, inuu weli nool yahay iyo inuu dhintay, hal la isweydiiyo. Waxyaalo badan oo kale baa jira oo la isweydiin karo hal hal markii loo eego. Ma wada koobi karo anugu, laakiin waxaan jeclahay, macdama aan ahay senator federaalka ah, halkana ka tirsan, haddana jooga, wixii la samaynayo oo bulshada dhexdeeda weliba ah iyo maamulada ah inaan joogo waa jeclahay. Haddii tale laiga weydiiyana diyaar baana inaan ka bixiyo, anigoo aan nina wax ka sheegayn, inaan wax u dhimayn. Wax la tilmaami karo aan laga aamusi karin way iska jiri karaa. Marka u horreeya balse nidaamka federaalka aan waxaan idinka sheego. Nidaamka federaalka, dastuurka suu qorahayo federaalka, wuxuu ka kooban yahay saddex dabaq, aqal saddex dabaq ah weeye. Dabaqa u koreeya oo ugu sarreeya waa dowladda federaalka, oo aad garanaysaan say u dhisan tahay, baarlamaankeeda laba aqal oo aan ka mid ahay, dowladda fulinta iyo judiciary oo awoodaha dalka u qaybsanaanaya, qaybtooda qaadanaya oo wixii gaar heerkaa gaarsiisan oo muhiim ah. Qaybta Dowlad goboleedyada loo yaqaano dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah oo Puntland ay ka mid tahay, iyadana waa qaybta labaad. Wax qaybteeda waxay la wadaagtaa dowladda dhexe. Dastuurkan waa qeexaya, waxna waa ka dhiman yihiin. Haddiiba dastuurkan dhammaystirkiisa dib loogu noqdo oo si fiican kusoo baxo, hadduuba soo baxo, shaki weyn baan ka qabaa anugu, ma qarinayo inuu si fiican kusoo baxayo. Maxaa yeele wax walba ehel bay leeyihiin. Ehelka hadda dadka looga dhigay kuma qanacsani, ama kuwa baarlamaanka ku jira qayb ka mida ama kan wasiirka looga dhigay, mana qariyo anugu wixii runa waan sheegaya. Waxaana fariintaa usii gudbinayaa xukuumaddu inay taas mas-uuliyaddeeda qaado oo iyagu ay ilaaliso, wixii ka qaldan ay ilaaliso, iyo labada baarlamaanba. Qaybta marka dowladda xubinta ka ah oo Puntland ay ka mid tahay waxaa kasii farxamaya qaybta dowladaha hoose, qaybta dowladaha hoose oo councilku madax ka yahay, maaha gobernatore iyo DC, muxuu ahaa meelaha aan council ka jirin loo magacaabay. Kuwaasu waxa weye waa ku meel gaar, waxaa u jawaabaan iyagu dowladda dhexe. Laakiin dadku dadka ay doorteen oo ka yimaada mujtamaca oo danaynayaan waa nimanka councilka oo dowladaha hoose ay communityga ka yimaada, kuwaa weeye. Dowladda dhexe iyagu ma gudbi karaan, laakiin waxay u gudbayaan oo ay ku xiran yihiin dowladda stateka bay ku xiran yihiin. Iyagay ka shidaal qaadanayaan, wasaaradahooday la shaqaynayaan, waxay la shaqaynayaan systemka ka jira dalka, iyagaa madaxooda u bannaan. Waxaana afqaala lagu yaqaano bylaw ay ku pass garaysan karaan oo ku samaysan karaan. Shuruucdooda iyaga baarlamaan bay leeyihin, baarlamaan bay leeyihin. Saluug maa ka jirta Garowe keliya maaha, Puntland oo dhan haba sii kala liiteen. Meesha baagamuddada lagu ururiya bay noqotay. Markii la rabo in council la sameeyo, lagama eego yaa miisaan leh oo meesha wax ka tari karaya, yaa waxaan la yidhahdo stakeholderska ah noqonaya. Xeerka dowladaha hoose waxaa ku qoran inay ka qaybgeli karaan dowladaha hoose, councilkooda ka qaybgeli karaan inta stakeholderka, ganacsatada waaweyn, kuwa yaryar labadaba, culamaadiinka, odayaasha dhaqanka, wixii ka geli kara oo aqoon u leh waxaa garanaya, dhakhtarada, injineerada, dumarka, madaxda jaamacadaha, adigu tiri ciddaa doontidba soo sheeg oo micno leh. Kuwa shaqaalaha dowladda oo deegaanka ka mida, balse agaasimayaasha guud oo deegaankaa jooga oo deegaankaas muxuu ahaay u dhashay oo councilka geli lahaa hadduusan ku jirin, waa ka qayb geli karaa, laakiin ma noqon karo meeyarka iyo guddiga joogtada ma noqon karo. Waxaan saasaan ugu qoray anugu waagaan wasiirka ahaa baa la qoray, waxaan ugu qoray inay wax ku contribute gareeyaan. Maaha Garowe keliya, waxa weeye waa meel walba oo Puntland ka mid ah. Hadda maraan wareysanayay Cismaan Maxamed Cusmaan, magaalooyin kooban baa loo aqoonsaday mashruucan JPLG-ga la yidhaahdo ayaa loo aqoonsaday. Council ka jiraan waa intii dowladdii 91-kii ay kaga tagtay degmooyinka ahaa baa loo aqoonsaday. Weliba ma wada gaarsiisna, intaan councilka samaysan ma gaarsiisna. Waxaasoo dhan in la isweydiiyo waayo. Dhulku marka wuxuu ka noqday problemka, wuxuu u noqday waxyaala waxaa jira economic factor a jira, arrin dhaqaala ah. Wixii qiimale baa horta qaali noqda oo lagu yaaca. Qarnigan waxaa la yidhahdaa qarniga lagu diriraayo, adduunyada dhan baa looga yaqaanaa hantida yaroo adduunka taal oo dadka u qaybsami karin, biyaha, daaqa, muxuu ahaaye, dhulka, maamula, waxaasoo dhan baa lagu diriraya oo scarcity wax la yidhahdo oo yaraan iyo rabitaankii waa kala badan. Haddii dhulka aad aragteen inuu qaali noqdo, dad rabaa jira dhulka, saasuu qaali ku noqonaa. Dhismaha in la dhisto waa factor ka mida oo gooniya. Waxaan aada usoo dhaweynayaa ra'yiga uu yidhi, uu soo sheegay mayorka Xasan, oo uu yidhi waxaanu kala go'aaminay dhulkii deegaanka iyo dhulkii daaq ayaan iyo dhulkii deegaanka laga dhiganayo dhulkii daaq ah. Dhulka deegaanka laftigiisa in la kala qorsheeyo waa intaasna waxaa la gaari karaa 5 sano soo inta ku xigtana waa samayn kara, yaan sii kala qorsheyn. Wixii laga tegay oo dan guud ahna, qolada UN Habitat qola ka socotay habeen dhaw ii yimaadeen, waxbaanu ka wada munaaqashoonay in dantii guud dhulka la boobay laftiisa laga samaynaya si random ah oo aan nina loogu xumaynayn, nina loogu exanayn. Intaa sawir laga qaado, meesha waxaa laga dhigaya station, meesha waxaa laga dhigaya meel carruurta ku cayaadho, meesha waxaa laga dhigaya isbitaal, meesha waxaa loo reebaya masaajid, meesha waxaa loo reebaya magaciisa. Cidda ay kusoo beeganto inta u dhow dhow oo waxaa haysata baa mid walba qayb laga goynaya, waa loo qaybinaya nasiibkiis intay ku beeganto. Si saasa waa la samayn karaa oo fair ah. Haddii intaa wax la qaldo, misna wax kale la yidhahdo ha la soco, ma saxmayaan, kii qaldaamaa loo jeedaa. Masalan ba markaan usoo qaato, waa ka xumay inaan usoo qaato dhulkii dowladda haddii boob lagu sameeyey oo xayiraa, waagi hore zona military ahaan jiray, Markii ka dambaysana dowladda Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ka soo saaray oo la kala qaybsay, qofkaas waa zona militare, qaybtaana dowladda leh oo Libiya oo maalgelin uga raadshay, oo markii dambe arrimaha aduu siyaasadeed oo isaga iyo Caydiid iyo kala gaaray darteed Libiyaanka lacagta u joojiyeen, dekreeta laga soo saaray. Dowladdii Cadde anaa qorshaynta joogay, dekreeta laga soo saaray. Annagu waa joojinay, waa ka baabi'een. Hadda yaa xiray? Yaa hadda meel badayr baa ku wareegsan. Anugu hal meela baan baxshay intii aanu imi, waa meel qolo yidhaahdeen waxaan ka dhigaynaa oo sawir qurux badan tuseen oo niman loo qaateen ay ahaayeen. Waxay yidhahdeen waxaan ka dhigaynaa hotel five star ah oo muxuu ahaye saddex iyo afar madabaq ma aqaan iyo intaasoo meeloo lagu shiro. Dee waa waxyaalaha loo baahan yahay developmentu ka mid yahay. Waxaan idhi ha la siiyo. Waa kaa meeyarkii waagaa joogay, miyaanan ku oran hadday ka dhisi waayaan xero ciidan baan ka dhigayna ha laga qaado? Hadday hoteelkii niman baa dhisay male hadda maanta. Ha ogaadeen Xaaji Cali, Sheekh Cali, Sayid Cali iyo kooxdiisii, ha ogaadeen male hoteelkii waa laydinka horumaray, iska soo celiya, dhaxyadiina ka gurta, meel kale raadsan. Kuwa kale oo la siisiiyeyna waa laga celin doonaa. Haddaan maanta dowladdu ka celin, dib baa looga celin doonaa. Fariin waxaan u farayaa, anigu aan nina eedaynay labada wasaarado meesha jooga, fariintaa maanta halka in laga soo jeedshay ha loo jeediyo, aan wax dambe lagu sii daray. Intaa waa loo talin karaya hadda jirtay. Intaasna jiriga lagama adkaan karay haddaan dowladdu iyadu iska adkaan. Maalin dhaweyd beer yar baa kollay iyadana faraha la geliyey, ceeb Allaha asturo. Kollay dadweynaha buuqa badan samey. Anigu waan soo maray maalin labaadii, maalin labaadii baan soo maray, maalin saddexaadii baan soo maray. Way la rooneyd oo kollay markii laga joogsay bay ila tahay. Waad ogtihiin biyaadsada meesha ka sokaysa wasaarad baa ku oli jiray meesha laga galo oo waddadan sidaan Maxamed loo bixiyey ay ka gasho, wasaaradda ganacsigaa ku oli jiray. Waan ka duminay gebigeeda. Waxaan uga duminay bilicda magaalada. Magaalada waa inay leedahay meel isu muuqata oo lagu shiri karo oo baabuurta baarkin la dhigo oo la joogi karo. Waxaasoo dhan horumarkay ka yimid. Waxaan kale oo jira waxaa la yidhaahdo law of demand and supply. Ma rabtaa raqiis, ma haysaa qaali? Dhulka la dalbanayo baa qaali ka dhigaya, laakiin qorshaa lagu raqiisin karaa, qorshaa lagu raqiisin karaa. Adeeggaa meel la geynaya, adeegyadana meelo waa ka yaraanayaan, markaasa waa la aadaa. Price looma goyn karo. Hargeysa waa run guryo waajiban yihiin, dad badan baa u guuray. Maxaa yeele over supply baa jira, guryo badan baa laga dhisay, xoog baa Hargeysa loo dhisay. Tan markii aad loo dhiso guryo waa jabaya. Ayaan dhow nin baa aniga ii yimi guri raadiyo 3 bilood ma hayo. Waxaan idhi bal waxaad sugaysaa inta xagaagu baxayo, dadkii kusoo xagaa baxay oo meelaha kulkulul ka yimi ay baxayaan. Weli lama hayo dadkiina, xagaabaxii waa dhammaaday, waa noqday, cid kalaa timi meeshaan, dadkao dhan baa isugu soo guuraya. Waxyaalo badan baa laga rabaa qorshaha in lagu daro. Magaalo madax hadday tahay cidima leh, waa magaalo dadkoo dhan ka dhexaysa, nin walba gurigiisu leeyahay. Taas waa in la fahmo. Baadiyahaas iyo daaqaas iyo ceelasha iyo wixii u dhow dhow reer baadiyo haddii rabaa kala sheego, laakiin magaalada nin walba gurigiisu leeyahay. Waa inay noqotaa meel loo sameeya ee hantideeda la wadaago. Waxaan maqlahay waa dhexaas halkoo meel ah waxaa la damcay in laga dhigo station iyo bixin dhinaciisa kale in laga dhigo. Buuq baa ka yimid, weliba madax dowladda rag ka mid ah ka jira. Wixii jiroo dhan baan sheegaynaa. Waxa weeye arrintaas ceeb bay ahayd, laakiin ceebta laftigooda ma ahayne, qoladii meesha stationkiisa laftigeeda cabirasho waxay ku bilaabeen dooxadii xoolu daaqi jiray. Marka ceebta labada waa la wadaaga. Wixii genuine ah oo dhab laga yahay oo si rasmiya loo rabo in loo sameeyo oo la doonayo ulajeedadaa keliya inay ku eg tahay ee aan ka faa'iidaysi hoose jirin ama dhul shareersho ayan jirin, haddee markaas waxaa imaanaya dadku raalli wada noqonaya. Haddii kale faragsu taagtaag bay noqonaysa. Waxyaalahaasoo dhan waxay u baahan in la tixgeliyo. Magaalada kolley marshuucan 2009-kii la bilaabay oo JPLG la yidhaahdo, maxaa magaciisa gaalada loo yaqaan Joint Plan of Local Governance, waa dowladnimada. Hadda shan shan sano ahaa. Shantii sano waxay hore waxay ku ekayd 2015-kii, 14-kii miyay ahayd Cusmaan? 13-kii ku ekay. Kii labaad ba hadda dhammaaday 17-ka, mid saddexaad baa la sugaa. Haddaan wixii hore fiicnaa, wax hadda ma fiicnaanaya. Waddadaan hadda la dhex maro magaalada waxaa loo baxshay, anugu anaa u bixiyay, hadda cid kale ima bixin, Via Maka oo kale, sida Via Maka Xamar noqotay oo kale. Meel la kala maro baa la yidhaha. Baabuurtu inay isku dhacdo ama dadka meeshan jooga ay marto ayay ku sugan tahay. Bridge kalaa la samaynayaa baa la yidhi oo kollay culayska laga qaadaya, waddooyinkoodiina waa la geynayaa haddii Ilaahay idmo. Ilaahay ha inoo sahlo, laakiin haddii waxay la rabaa in loo muuqato nimankiina weliba hadda maamulka jooga oo meeyarka iyo raggiisa, qorshaha hadda aad noo sheegteen waa wax fiican. Khudbooyinkiina aad bay wanaagsan oo raadiyaashaan dhegeystay. Wallaahi markaa hadlaysaa waxaan israhdaa kuwaan cid lagu doorinaya waa kuwa ugu fiican, laakiin ficilku waa yaryahay.
Oo mashabiyeeriga waddooyinka la sameeyey ma sinna, oo dhagixi baa yaallo, odagii bakoorad wato dhutinaya oo kufaya, dadka waddada maraya uma fiicna. Meelo badan baan rabaa in la eege, meel walba eega. Haddii aqoon iswadaarsigana badiya, kan hadda UN Habitat keliya maaha, in idinku guryihiina samaysta. Dadka wax yaqaan waa buuxaan, annaguna kasoo qayb galaynaa. Waddada fiicanna Ilaahay hayna ku toosiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.